Weli su-aalihii baa socday. Gabadhii xuralcayntu ma weli su-aalihii baa socday. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Mid ogsoonaada, gabadha xuralcaynta Ilaahay wuxuu kusoo jiidanayaa nimanka. Ka bax gabadha xuralcaynta. Subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa insaanka abuuray, nin iyo gabadhba. Nin walba ninkuna wuxuu jecel yahay wuu yaqaanaa, gabadhuna waxay jeceshahay buu yaqaanaa. Ninku wuxuu jecel yahay oo adduunka ugu jecel yahay oo dabiiciya, naturally Ilaahay uu ku abuuray, waa gabadha. Adduunka gabadh buu ugu jecel yahay. Saa aawadeed ayuu lacagta ku bixiyaa, yarad ku bixiyaa, oo meher ku bixiyaa, oo biil ku bixiya. Waxaasoo dhan maxaa uu sababa? Because gabadh buu jecel yahay. Haddii maanta la dhaho saxaraha Libiya, saxaraha Libiya maaragtay laysku qashay ay joogaan magafayaashu, gabdho qurxoon baa saxaraha Libiya joogo halkaasaa maaragtay, subxaan Allah, dumar la yaab loo xuuralcaynoo la mooday inay soo xagaabaxeen bay halkaa joogaan. Waxa rag dunida joogo dhan fayl bay usoo geli lahaa iyagoo indhala. Meeday xuuralcayntii joogtay saxaraha Libiya? Meeday? Waa ninku waa sida naturally Ilaahay baa ku abuuray, dabiicadiis waa sida. Ninku gabadhuu jecel yahay. Haddaanu jeclayn biil muu bixin lahayn. Haddaanu jeclayn oo Ilaahay aanu jacaylka noocaasu ku abuuri lahayn, yarad iyo meher iyo gabadhu soo fadhiisa muu bixin lahayn, hawlo kalu ku mashquuli lahaa. Subxaan Allah. Saa aawadeed Ilaahay wuu og yahay, wuuna yaqaanaa ninka raggaay wuxuu jecel yahay. Jannada markuu ka sheekeeyey ee cunto ka warramay, ee uu Ilaahay uu deegaan ka warramay, ee uu guri uu ka warramay, ee uu ina lagu warayo uu ka warramay, inaan la dhimanayn laga warramay, inaan la dhimanaynin laga warramay, inuu Ilaahay raalli kaa noqon, waxaasoo dhan marka ninkii looga sheekeeyo, ninkii weli dhegtuusaa u taagaya, weli waxbaa u dhiman. Fiiri, ma dhimanaysid baa layidhi, waad gashay jannadii oo xanuun kuma helayo, oo ma gaboobaysid, oo deegaan fiican baad degaysaa, oo guri wanaagsan baad helaysaa, oo sidan oo sidan oo sidan oo sidan oo jannadii. Ninkii weli waxbaa u dhiman, uu weli uu tabayaa ilaa iyo loo sheego gabadh wanaagsan oo xuural cayn oo indha waaweyn oo indha buurbuuran oo xuural cayn baa meesha joogta, ma nasanayo ninkii. Sida aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii Qur'aanka ayuu Ilaahay inoogu sheegay, ayuu inoogu sheegay marka wuxuurun ciinun ka amhaali lu'li lmaknuun kaanahuna biidun maknuun wahaakada. Subxaan Allah. Waayo, wuxuu Ilaahay uu rabaa maxay? Inuu ninkii uu soo jiito oo ninkii gabadh xuuralcaynan ku guurinaya, shaqayso maanta, camal saalixa layma, gabadh xuuralcayna lagu guurinaya. Ya salaam, ninkii maaragtay Ilaahay uu kusoo jiidanayay subxaana wa tacaala. Gabadhii hadday iyaduna halkan intay soo istaagta ka warran iminka sida qoraalada inoo soo qorayeen, annaga meeday dee ninkii xuuralcaynta ahaa, annaga xuuralcaynta iyadii meeday? Waxaan leenahay gabadhu aslan in la doono weeyaan, sidaas weeyaan asalku. Gabadhu iyada maaragtay boqorad weeyaan, waa la doonaa. Gabadh nin doonaysa dee waa aakhiru zamaan, nacuudu billah. Marka xitaa hadduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegi lahaa nin baa xuuralcayn, ma nin nooc maa buu Ilahay ku sheegi lahaa Qur-aankii? Bal isweydiiyo. Waa nin feedho waaweyn oo halkan muruqyada biceps iyo triceps baa ka soo baxay, halkan calooshana six pack buu ku leeyay, lix muruq baa halkan ka kala go'ay. Ilaahay ma Qur-aanku waxaa ku sheegi lahaa nin sidaasoo xuralcayna? Laa xawla walaa quwata illa billah. Yacni xishoodka kama mid ah gabadhii xishoodkeeda waa aabbihii. Mathalan, aabbaa wuxuu dhalay nin iyo gabadh buu dhalay, nin iyo gabadh ayuu aabba dhalay. Ninkii iyo gabadhii, aabbihii markii uu wiilkii uu u bushaaranayay, iskuulkiibuu ka baxay ama jaamacaddii buu dhameeyey, aabbihii wuxuu wiilkii ku dhahaya: "Aabi, maanta iskuulkii baad dhamaysay, mar waxa kugu guddoonsiinaya hadiyaddu waxa weeyaan orod gabadh qurux badan oo qiimo loo diin le soo raadsan, waan kuu guurinaya." Wiilkii wuu farxaya, "Yaa salaam, gabadh baa lay guurinaya, maasha Allah, maasha Allah." Wuu farxaya wiilkii. Aabbihii hadduu intuu inantiisii u yimaado uu ku dhaho: "Aabe, orod nin feedho waaweyn oo halkan murqiyo kule orod soo raadsaan kuu guuriye," hal haadaa yucqal? Haadaa yucqal? Suurtagal may tahay aabba inuu sidaa dhihi karayo? Qof muslim oo aabba ah miyuu saa ku dhihi kara? Gaalkaan dhihi karayn. Gaalka ayaan intuu inantiisa u tago orod soo raadsan nin feedho waaweyn, laa yumkin, laa yumkin. Saa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii wixii uu jeclaa buu ugu ballan qaaday oo ah xuuralcayntiisi, indhabuurtiisi. U daa, maxaad ka dabagelaysaa adigu gabadha? Adiga wixii aad jeclayd baa Ilaahay kugu ballan qaaday. Ilaahay wixii aad jeclay, ila insaanka Ilaahay wuu yaqaanaa, ninkii Ilaahay wuu yaqaanaa. Xuuralcayntiisa iyo indhabuurtiisa u daa, ta indhaha waaweyn u daa, waxba kaama gelin adiga hawshaa. Adiga wixii lagu ballan qaaday raadso. Ilaahay muxuu ballan qaaday gabadhii? Ilaahay wuu og yahay gabadha bani insaanka ee Ilaahay uu abuuray khalqigeeda, Ilaahay wuu og yahay, wuuna yaqaanaa. Waa maxay waxa Ilaahay uu og yahay? Wuxuu og yahay inay gabadhu jeceshahay isqurxinteeda. Ya salaam, inay gabadh qurux badan noqoto oo yar oo dhalinyaro ah oo bikro ah. Sidaa awgeed ogsoonow, dumarka adduunka ku nool Xoolahooda 80% waxay ku baxaan maxay? Isqurxin, mikiyaajka wejiga la marsado, timaha waxaan la geliyo, isqurxin unbay kaga baxdaa, iyo isyaree oo maaragtay da'daada ka yaraad ayay lacagtoodao dhani kaga baxdaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay markaa markuu gabadhii ka warramayo wixii ay lacagteedii iyo hantideedii ku bixin jirtay ee nafteeda ku bixin jirtay ee adduunka ugu jeclayd buu ugu ballan qaaday, oo ah quruxdii, oo ah in la yaraynayo, oo ah inay bikro noqonayso, oo ah in maaragtay nin wanaagsanna loo guurinayo oo asxaabulyamiina. Muxuu Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala? Innaa ansha'naahunna insha'a. Annagaa dumarka eeg, waa dumarkii muslimaadka. Innaa ansha'naahunna insha'a, annagaa abuurnay. Abuurid labaad baa la abuuray. Hadda waa Xaliimo, hadda waa Canab, hadda waa Faatuma weeyaan. Haddana abuurid kaluu Ilaahay abuuraya. Innaa ansha'naahunna insha'a, abuurid kalaan abuuray. Fajacalnaahunna abkaara, gabadhiina bikran ka dhigo, wan yareeyey, da'deedii buu Ilaahay u yareeyey subxaanahu wa tacaala. Fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba, cod macaan. Ha, maasha Allah, cod wanaagsan. Iminka waxay qaaray ka cawdaan, annaga codkiibaa naga xumaaday, codkiibaa naga falaagoobay. Ilahay wuxuu curuban atraaba, kuwa iswada la-eg, ayaydeedii iyo macooyadeedii iyo iyadiibaa iswada la-eg. Dumarkii oo dhan waa la qurux badnaysiiyey, waa la da'yaraysiyey. Waxa Ilaahay uu kugu ballanqaadiyo da'yaraantaada iyo quruxdaada, sida Ilaahay kuu karaameynaya, sidaad uga quruxda badan tahay xuuralcaynta, waxaa fiirso. Ninka waxa loogu ballanqaaday isagu jecel yahay, Ilaahay dabeecadiisa Ilaahay uu ku abuuray, ha ku wareegin, hana ku mashquulin. Wallahu aclaa wa aclam.